2022kii waddanka Switzerland, reer deganaa mid ka mida waddankaas magaalooyinka buuraleyda ah, reer ka koobnaa afar qof, hooyada, aabaha iyo laba cunug ay dhaleen, ayaa waxay rabeen inay waqti kusoo qaataan magaaladooda maadaamay buuraleyda tahay dhanka buuraha, oy soo dadaawadaan buurahaaseeto, waqtina ay family ahaan ay usoo qaataan, weliba kahafyada buuraha dhexdooda, yacni buuraha dhexdooda kahafyada ku yaala. Kadibna hooyadii iyo aabihii ayaa waxay ku dhaheen labadii cunug, "Ha fogaanina, yacni agteena ka dhowaada." Laakiin waa ilmo, way iska fogaadeen fuduushoodii si ay usoo ogaadaan waxyaalo badan. Waxay arkeen kahaf ku yaala buur dhexdeeda. Kadibna waxay arkeen kahafkaas in albaabka dhagax weyn uu kaga yaalay. Dhagaxii caruurtii hadday isla qabteen ay ka wareejiyeen, waxay ku arkeen gudaha meyd, weliba meydkaasi noqday lafalafo. Ilmihii waxay kusoo noqdeen hooyadii aabihii. Kadibna booliiskii ayay waceen. Booliiskii markuu yimaaday uu meydkii ka saaray meesha, booliiskii waxay dhaheen meydakani ugu yaraan meeshu wuxuu ku jiray 10 bilood ilaa 12 bilood. Yacni markay arkeen xaaladda uu meydkani ku sugan yahay, yacni qofkani inuu dhammaaday oo lafa noqday. Yaa iskale meydkan? Qofka maxaa halkaa geliyey? Maxaase ku dhacay? Hadduu muuqaalkani uu yahay kii ugu horreeya aad ugu arkaysid kiisaska noocan oo kaleetana aad xiisaysid, channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana muuqaalka like gare. Hadda kiiskeeni inoo bilaabo. Booliiskii markay meydkii halkaa ka saareen, waxay bilaabeen in ay baaritaan u diraan. Baaritaankii waxaa kasoo baxay meydakani inuu leeyahay nin, yacni qof lab ayaa iskale, kaasoo da'diisa ay ku qiyaaseen 22 ilaa 25, dhintayna 10 bilood ilaa sanad inta u dhaxaysa, yacni muddo aan dhoweyn qofkaasi inuu dhintay. Kadib booliisku waxay raadiyeen report qof xilligaas, yacni sanad ka hor, ay reerkiisu waayeen. Sidoo kaleetana tilmaamaha baaritaanka kasoo baxay ay iswaafaqayaan meydka. Waxayna heleen wiil ay reerkoodu report sameeyeen inay wiilkooda la-yihiin sanad ka hor, ilaa haddana aan la helin. Wiilka magaciisa wuxuu ahaa Siman Mansuur oo jiray markii la weynayay 24 sano, yacni sanad ka hor. Hadda hadduu noolaan lahaana 25 sano ayuu jiri lahaa. Haddaba Simon yuu yahay? Simon wuxuu kasoo jeeday family ka koobnaa shan qof, hooyadii, aabaha iyo laba gabdhood oo isaga ka weyn. Labada gabdhood marka da aad weyn uma dhexeynin, taasoo keentay inay saaxiibo noqdaan, yacni asxaab bay ahaayeen. Simon waxbuu bartay oo waxbarashada iskuulka markuu dhameeyey jaamacada ayuu galay, wuxuuna bartay makaanignimo. Markuu ugu dambeysay reerkiisana wuu shaqaysan jiray oo makaanignimadiisa ayuu ku shaqaysan jiray. Reerkiisu way iska ladnaayeen, sidoo kaleetana reer aad isku jecel oo aad iskugu duuban oo mataqaanaa wada asxaaba ayay ahaayeen. Marka Simon isaga hal dhib ayuu qabay. Dhibtaas waxay ahayd hadalkiisa ayaanan caadi uga soo bixi jirin, taasoo u keentay asxaabtiisa badanaa inay bullying ku sameeyaan ama ay ku caayaan. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa dadka baby babyga u eg, yacni baby faceka leh, makaanu qofkan inaysan u kordhin mar walba yar. Asxaabtiisuna badanaa taasna way ku maagi jireen, taasoo u keentay marka isaga asxaab inuusan yeelan oo uu naftiisa kalsooni xumo ay ku dhacdo iyo cuqdad uu ka qabo qaabkiisa iyo codkiisa. Marka asxaabtii hadduu iskuulkii kusoo lahaan waayey, jaamacadda markuu yimaadayna asxaab kumuusan samaysan ilaa laga soo gaaro ilaa da'aadiisu markay kasoo gaarto 22 sano, yacni intuusan dhiman ka hor 2 sano. Wuxuu bartay xilligaas wiil la dhaho Benjamin. Benjamin Simon wuxuu ka yaraa 4 sano, laakiin saasay tahay haddana afartaas sano may ka muuqan jirin inay kala wen yihiinoo saaxiibo far iyo farantiya ayay ahaan jireen. Benjamin isagu wuxuu kasoo jeeday family aan isku duubnayn, mataqaanaa mar hore iyo isagoo yar kala tageen, isjiidjiita. Asaguna intaa badana wuxuu u dhexayn jiray mar inuu jeelka ilmaha yaryar galo, mar inuu mataqaanaa qaraabada iyo guri guri ku noolaado, yacni noloshiisu maysan u deganayn sida Simon oo kaleeto. Walaalihiisa Simon waxay ku dhihi jireen, "Benjamin saaxiib saxa maaha, iskaga har," maadaamay arki jireen Benjamin waxnana muusan baran, sidoo kaleetana muusan xamaalin jirin. Ceebna maaha qofka inuusan waxbarashada academiga soo gelin, laakiinse waxaa ceeba qofku inuusan isku dayin inuu xamaasho. Marka de wuxuun uu ku aado, sidoo kaleetana wuxuun uu intifaacsado. Marka isagu waxba muusan intifaacsan jirin, qof wuxuu ahaa caadi, yacni keliya inuu iska neefsado rabaa.
Waxa muu samayn jirin, waxa muusan isku dayi jirin, wuu soo taagnaa. Deetana mar walba wuxuu ku tiirsanaa Simon. Simon markay isbarteen, heere walaaladiis arki jireen wiilku tartiib tartiib markuu wiilka ugu soo tiirsamay, maadaama Simon isagu mataqaanaa shaqaysan jiray, uu dakhligiisa khaaska uu soo geli jiray. Markii dambeeto wiilka inuu ku waaweynaaday ayay walaaladiis gabdhihii arki jireen, heer uu gaaray lacagta Simon inuu isku dayo inuu isagu maamulo, yacni wiilka dhan inuu isagu maamulo. Marka Simon maadaama saaxiibka keliya uu leeyahay uusan ahaa, saa idiin soo sheegay, 22 sano uu saaxiib la'aan soo ahaa, mar walba wuxuu ka baqi jiray saaxiibkani inuu waayo. Asaga laftirkiisu Benjamin khidada ayuu la fahmay. Mar walba uu wax ka diido Simon, wuxuu ku dhihi jiray, "Ow, waan kaa tegayaa," yacni waan ku jarayaa, taasoo cabsi ku ridi jirtay Simon, markaasna keeni jirtay inuu u sameeyo wax walba uu rabo Benjamin. Waxay noloshii sidaa ku socoto, maalintii reerkuni ay waayeen wiilkoodii waxay ahayd maalin uu Simon iyo Benjamin, uu Benjamin intuu u yimaado uu ku dhahay, "Inamari, waxaan rabnaa inaan buuraha aan soo dadaawano oo buuraha godadka ku yaala kahfiyada aan soo fiifiirino." Kadibna wiilkii muusan soo noqon. Reerkiisii booliiska ayay u sheegeen intay report gareeyeen, waxayna u sheegeen qofka ugu dambeeyay wiilkooda arkay Benjamin inuu ahaa. Benjamin booliisku markaa xilligaas ay soo qabteenna wuxuu ku yidhi, "Saxsaa, waan israacnay maanta, laakiin markaanu soo kala dhaqaaqnay xilli hore, saacado ka hor, qof walba gurigiisa ayuu soo aaday." Marka aadna wuu uga naxay, aadna wuu u murugooday inuu saaxiibkiis loo sheegay in la la'yahay. Oo xilligaaseeto waxaa ka muuqatay iyo booliisku ay ka arkayeen iyo reerkuba wiilkan inuu xaalad xun uu ku sugan yahay. Booliisku markaa maadaama Benjamin wax daliil aysan ku jirin, somehowna waxaan dhihi karnaa reerka iyo booliisku waa dadaal aad u fara badan iyo baaritaan wiilka umaysan samaynin, laakiinse waxay sugi jireen reerku halkaasan oo dhan, maadaama wiilkooda aad u jeclaayeen inuu maalin uun soo noqon doono. Ugu dambeynna wuxuu usoo noqday hal sano kadib, laakiin isagoo lafa ah. Booliisku markii hore wiilakan cid waa loo la'aa, laakiin ugu dambeyntii markay heleen wiilakan meydkiisii, waxay dib ugu noqdeen Benjamin. Benjamin markan booliisku maysan soo qaban, laakiin waxay bilaabeen inay dhegdhegaystaan telefoonkiisa, bal qofuun la hadlayo inuu Benjamin soo hadal qaado, inuu wuxuun sheego. Waxay booliisku maqleen wiilakan, walow Benjamin sanad dhan ay kasoo wareegtay maqnaashihiisa, haddana dad Benjamin aan aqoon oo isaga uun saaxiib la ah inuu wiilka la xanto, uu hadallo aad u xunxun ku dhaho. Badanana wuxuu dhihi jiray wiil jilicsan buu ahaa, ninna muusan ahayn. Aslan magaca nin in lagu dhaho ayaa khasaare ku ahayd. Way yaabeen. Imagine saaxiibka aad saaxiib farfaraadkii isku ahaydeen, keligaa saaxiib kula ahaa, saaxiib kale aan haysan, maqan, aadan ogeyn inuu nool yahay, inuu dhintay, haddana aad waxaa ka sheegayso ilaa inaad ogtahay inuusan soo noqonayn. Booliisku markay arkeen wiilkani wiilka xiqdiga iyo wuxuu u qabo, sidoo kaleetana markay ay meydka kasoo saareen buurta, waxay arkeen in buurta sideedaba godkan maaragtay kahafkani wuxuu wiilku qofkii rabo inuu galo waxay ahayd inuu gurguurasho ku galo. Meel adoo iska taagan aad geli karto ma ahayn. That means godka foorfoorasha lagu inaa foorarsid baad geli kartaa. Taa micnaheedu waxa weeye qofka galay isagu iskuma xirin oo dhagaxan weyn isagu ma saarin. Dhagaxanna si kasta qofku ma uusan iska furi karin meesha maadaama gudaha ku jiro. Sidoo kale waxay arkeen meydkan qofka inuu bilaa dhar ahaa, yacni weliba bilaa funaanad uu ahaa. Taa micnaheeduna waxa weeyaan qofka kani inuu somehow ay mataqaanaa naqas uu ku dhegay, kadibna bini aadanka markuu dareemo xaraaradda jirkiisa inuu yacni naqas naqas uu dareemayo, dharka ayuu iska saaraa oo wuxuu ismoodaa meeshuu dharkiisa daysan lahaa in dharakani ay naqaska ku dhejinayaan. Marka maadaama ay ka shakiyeen ee sheekaduna u muuqatay in wiilka lagu xiray meesha uusan isagu isku xirin ama bilkhalad aysan ugu xirman karin, Benjamin lasoo qabtay. Dadna wuxuu bilaabay in wax badanba kumaysan qaadan inuu wax kasta iska sheego. Sheekadiina sidan ayuu ku bilaabay. Sheekadiisa intaanan inoo gelin iyo wuxuu yiraahday maalinkaas waxaa jirtay, maalinkaas ee lasoo weynayo Simon, waxaa jirtay maalin dhowr wiig ka hor ay ahayd. Maalinkaas dhowr wiig ka hor ayay Benjamin iyo Simon israaceen, asagaana kaxeeyo, wiilka mar walba kaxayn jiray. Walaaladiis marka waxay u sheegeen booliiska inuu mar walba u kaxayn jiray meelo adadag, yacni challenge kula geli jiray. Badanaana wiilka uu ku dhihi jiray, "Waxaa hata samayn weyda nin ma tihid, saaxiibkay ma noqon kartid, nin jilicsan baa tahay." Wiilku markaasita uu ku qancin jiray inuu wixii sameeyo waxyaalo yacni risk ah. Waxay ahaataba maalinkaaseeto ay waxay isku raaceen buurti. Marka uu kasoo dhacay wiilku, haba kasoo dhacay, dhulka muusan gaarine, dhagax buu qabsaday. Kadib dad baa waxay arkeen Benjamin inuusan Simon maalinka uusan caawinayn, Simonna uu qaylinayay, khatarna uu ku suganaa, dhagaxaas hadduu sii haysan waayana uu mataqaanaa uu farihiisa uu sii qabsan waayana uu ka dhici karo, uu hoos gaari karo, kadibna uu dhiman karo. Dadkaasaa marka booliiska waceen. Asagu booliiska saaxiibkiis umuusan wicin. Dadkaas ayaa marka waxay u waceen booliis iyo badbaado u waceen, asagu saaxiibkiis umuusan wicin. Oo xataa markii wiilka lafihiisa la helay, sheekadu caan noqotay, dadkii xilligaas TV-ga ka arkay ayaa sheekada soo xasuusto, booliisku u yimaaday, iyagoo dee of course xoojinaya hadalka ay walaaladii sheegayaan inay run tahay inuu wiilkan risk gelin jiray. Asagu marka sheekadiisa hataan usoo noqono, wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: maalinkaa waan israacnay, gurigaan ugu nimaanay, gurigaan ugu imaaday. Guriga markaan ugu imaaday, maadaama uu ka shakisnaa maalinka horeeto inaan anugu tuuray, waan raali gelinayay, sababtoo wiilku maalinkaas walaalihiis wuxuu sheegay, okay, wuxuu yidhaahday inaan anaa dhacay, oo xataa maalinkaas dadkii badbaadiyay saas u sheegay. Wuxuu dhahay Benjamin ima tuurin, anaa dhacay. Laakiin walaaladiis markay ka dhammaan waayeen, wuxuu sheegay inuu ka shakisan yahay inuusan isagu dhicin, Benjamin inuu tuuray. Saasoo tahay haddana maalintii dambe markuu u yimaaday wuu soo raacay. Kadib wuxuu yidhi cunaanu soo qaadanay, soo adeeganay, waxaanu rabnay meesha inaanu cunto ku karsano, picnic oo kaleeto, kadibna aan meeshaaseeto waqti kusoo qaadano. Wuxuu yidhaahday kadib ayuu wiilka sidan yeelay. Marka boolisku wuxuu ku wayba fahmeen inuu isagu wiilka meesha dhagaxa saaray. Waxay ku dhaheen sabada u qancisay inuu buurta godka galo. Wuxuu ku yidhaahday, waxaan ku yidhaahday challenge baan gelaynaa, okay, baan ciyaaraynaa. I don't know, maalinka hore isagoo ogaa kana shakisanaa sida uu u aqbalay inuu waxaas la ciyaaro. Wuxuu ku yidhaahday waxaan sameynaynaa challenge ah inuu qof walba godkan buurta ku yaalo kahafka inuu mar qofba mar galo, qof kastana uu 10 daqiiqo ku jiro, kadibna uu soo baxo. That means waxa weeyaan gudaha madow, gelistuna waa yala risky cause inaad kasoo bixi weydaaba laga yaabaa. Qofkaasi inuusan cabsan, that means qofkaasi waa geesis, geesinimada muujinaysaa mogtahay, ayuu ku qanciyay. Marka wuxuu yidhi saas markaan ku qanciyey, 10kii daqiiqo intaysan dhammaan, tobankayga lasoo gaarin, ayaa waxaan sameeyey in aan ku xiro dhagax aada u weyn. Marka 10kiisa daqiiqo intay soconayeen ba anuu dhagaxaas soo jiidkiisa ayaan ku howlanaaba. Okay, dhagaxaasaan jiidayay. Dadna isaga markaan dhagaxii saaray, wuxuu bilaabay inuu igu dhaho ciyaarta enough is enough, intaa ka badan kulama ciyaaraya, iga fur meesha. Balse kamaa furin. Hadda waxaad isweydiinaysaa, wiilka moobeelkiisa muuna hayn markuu meesha galayay, muxuu u dirsan waayey? Intuusan meesha gelin ayuu wuxuu ku yidhaahday jaakeetka, moobeelka iyo saacadaadaba waa inaad ka tagtaa. Wuxuu rabay xataa meesha intuu ku dhaxamoodo dhaxan xataa inuu dhinto, lacala haddii gudaha qabow uu ku dareemay. Imagine, in case hadduu si kale u dhiman waayo. Deetana wuxuu sameeyey jaakeetka wiilka meel baan ku aasay buu yiri, godaan ku riday. Telefoonkii buurtaan ka tuuray, saacadiina waan qaatay. Kaanu xasuus waqti dilaayada qaar basaa sameeyaan oo qofku wuxuu leeyahay xasuus ahaan u haystaan waanu inay naftooda abaal marinayaan oo kaleeto. Kuwooda aad nafsiyan ugu xanuunsan weeyaan aanu fiyoobeyn. Boolisku marka markii wixii oo dhan ay ogaadeen, waxay weydiiyeen reason. Dil kasta ama dembi kasta oo faldembiyeed ah qofka markii lagu soo qabto waa in reason uu jira qofkaas qofka uu dilay. Reasonka waa la weydiiyaa, mogtahay. Qaarkoodna ma sheegaan, laakiin kan marka reasonka la weydiiyo wuxuu yidhaahday wiilakani noloshiisa ayaan necbaaba, aniga nolosheedu se u kala daadsantahay, isaga tiisusa isugu diyaarsantahay, uu inu noloshiisa loo cacabiray ma malayn kartid. Soo yaraanteedii intaan dhibaato soo maray oo dhan ayaan waxaa rabay reerkiisu inay dareemaan marka uu dhinto. Musiibada ugu weyn intaa maaha. Wuxuu yidhahday wiilka markaan ku xiray uu igu yidhaahday ciyaartaada ma rabo, okay, iga fur. Kamaana furin, laakiinse sidoo kale maan ka tegin meesha oo maan bixine, qayladiisa ayaan maqlayay iyo isagoo dhahaya iga fur, iga fur. Qayladiisaas ayaan dhegaysanayay. Kadibna cunadii aanu soo adeeganay ayaan bilaabay uun inaan iska shishiisho oon samaysto oo ma garanaysaa aan halkayga ku cuno. Goortaan calooshaydii buuxsadayna waan ka tegay. Intaasoo kaliya maaha, maalinkii kalena waan usoo noqday, laakiin maalinkaas wuu qaylinaya, laakiin wuxuu ku qaylinaya cod yaro waka-aanu qof naftu kasii baxayso kale, cod aad u yaroo meel dheera say tahay. Haddana maalinkaas waxaa igu soo dhacday intaan u dhegeysanayay, ma ka furtaayo, ma raali gelisaayo? Dee mar walba ilaan waa adiga raali gelin jirta wax kasta ku samaysida, ma dhahdaa sorry, kulama kasin, kadibna soona kuu sheegin? Haddana waxaan is idhaahday maya, u daa. Kadibna waxaan sugayay ilaa hadalkiisa uu go'ay. Markuu go'ayna waan ka tegay. Yacni 2 maalin buu haystay wiilka uu badbaadiyey. Labada maalin wuxuu go'aansaday inuu yimaado oo dhegeysto, u tago. Kadibna wiilka saasuu ku dhintay, mar dambena meesha kumuusan noqon. Imagine. Waxaas waxay igaga sii daran reerka waxay ahayd inay buurayaashoo dhan wiilkooda ay kasoo baartaan. Yacni wiilku ilaa maalinkii labaad buu noolaa. Imagine.
Inuu saaxiibadaha qaar waayadan dameeto waa musiibo. Dadka kuugu dhow baaba hadda ka cabsi badan dadka kaa fog, sababtoo ah qofka kaa fog kuma garanayo, tabtaada ma yaqaan, wuxuu ku yeeli karaa iska yar, ama qofka kuu dhow tabtaadoo dhan buu yaqaanaa. Soomaalida waxay dhahdaa tuu kula yaal tabtaaduu yaqaanaa. Nasiib xumo muusan ogeyn ninankan uu moodo Benjamin ah saaxiibka kaliyuu haysto markuu u raacayo buurta inuu ninkan gacantiisa ugu damayn doono. In ay sax ahayd inuu aamino wuxuu gudihiisa ka dareemaya uu ah ninku maalinkii hore inuu isagu tuuray, uusan saaxiib la socon, uu cadow la socday, uu saaxiib uu la ahaa, uu saaxiib moodayay qof bahal oo cadow ah oo xiqdi fara badan qalbiga ugu haya oo xanuunsan. Ugu dambeyn maxkamadiisu waxay soo dhamaatay bishii Oktoobar ee sanadkaas ee jariimadani ay dhacday. Maxkamadii marka waxaa laga weydiiyey, ma ka xuntahay buu qaadigu weydiiyey. Deetana wuxuu dhahay qaadigi buu wuxuu ku yidhi, ka xumaasho maxaan uga xumaanayaa? Halkaa marka wax ka muuqatay qofka kan inuu caadiyan ama sawi uusan ahayn oo uusan caafimaad qabin. Waxaa la tusiyey dhakhtaro nafsiyan ah, kadibna waxaa la sheegay xanuuno aad u fara badan oo mix ah uu qabo, yacni qofka kan xanuuno nafsiyan oo socdoo lugale inuu yahay, balse uu mas-uuliyadda qaadi karo wixii uu sameeyey, yacni xanuuno muusan qabin uusan miyir lahayn. Kadibna qaadigu wuxuu ku xukumay 19 sano iyo 2 bilood. Waxay ahaataba qaadigii ninkaneeto nafsiyanku u xanuunsan yahay dartiis waxa ilaa hadda jeel laguma xirin. Waxa lagu xiray marka horeeto dhakhtarka nafsiyanka lagu xiray. Kadib markuu nafsiyan usoo caafimaaday baa layidhi jeelka caadiga lagu xiraya, sababto qofku noocan uu yahay xataa markii maxkamadiisi iyo markuu wax qaranayo wuu qoslayaa, qosol hysteria, too much qosol, yani qof waalan oo kaleeto. Marka dadka jeelka kula xiran ayaa laga baqay inuu wax yeelo. Marka waxa la yidhahday markuu soo caafimaado ayuu jeelkiisa u bilaabanaya. Yani damage buu ninkani uu xanuusnaa Benjamin ah. Subxaan Allah.